Dadka Etoobiyaannimadooda uu xaqiijiyo, ku soo dhoweeyana wixii kale ee meel shishe jira. Etoobiya ha noolaato.
Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo.
Meeshii waa lagu dhintay maanta. Soomaali sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo madax bannaanidoodii Jigjigay ku dhimatay maanta, Shabeelley ayay ku dhimatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fadeexad aada u weyn ayaa ka raacday magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed, iyada oo uu Abiy Axmed ku horbahdilay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheegtay dhulka Soomaaliyeed ee xoogga lagu haysto, isaga oo sheegay in ay jamhuuriyadihii xorta ahaa dadka Jigjiga ay ku soo biiraan amaba ay la midoobaan Soomaalida Itoobiya. Somaliland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed dagaal waxaa ka dhex qarxay la isu adeegsaday suugaan iyo sidoo kale heeso. Ilaa iyo hadda tobanaan heesood iyo suugaan ayaa la isu dirayaa oo la isugu jawaabaya. Diyaaradaha casriga ah ee F-16 oo ugu dambeyntii la xaqiijiyey in ay Soomaaliya ka heshay dalka Turkiga, iyo sidoo kale fadeexadda Donald Trump oo dhulka Soomaalida iyo dad Soomaali ah oo boqolaal ah, sidoo kale pages iyo bogag boqolaal ah lugaha la gashay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jigjiga waxaa ka dhacay, Jigjiga xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Somali State, waxaa ka dhacday maanta fadeexaddii ugu weyneyd iyo ceebtii ugu weyneyd ayaa Jigjiga ka dhacday. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta waxa ay si wada jira u saxeexeen oo ay u bixiyeen dhulka Soomaaliyeed ee gumaystuhu uu haysto amaba gumaystuhu uu ku wareejiyey Itoobiya. Madaxweynayaashii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ay bixiyeen, oo weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud si siman ay markaasi uga hortegayeen duulaanka Israa'iil, maanta waxa ay wada bixiyeen iyaga oo goobjoog ah, dad Soomaaliyeed oo aada u fara badanina ay hortooda taagan yihiin, madax Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee Jigjiga ay caasimadda u ahayd amaba dowlad deegaanka dhulkeedii ayay waxa ay si dhammaystiran oo ay isku raaceen labadoodu maanta ugu ansixiyeen Itoobiya in ay tahay dhulkani dhul ay Itoobiya iska leedahay. Bahdilkii ugu weynaa ayaa ka dhacay. Abiy Axmed taas kagama u hadhin kumana ixtiraamin, maadaama oo gobolkii dhulka Soomaalida ay markaasi ka ilaaliyeen muran amaba ay Itoobiya ay markaasi u ansixiyeen. Abiy Axmed ayaa hortooda ka khudbadeeyey. Waxa uu kaga hadlay hortooda hadalkii ugu xumaa ee madax Soomaali ah lagula hadlo abid intii markaasi dowladnimada Soomaaliyeed ay xorta ahayd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbadaynaya oo madax badan oo Soomaali ah ka hor khudbadaynaya magaalada Jigjiga duleedkeeda, deegaanka meesha lagu magacaabo Shabeelley, oo mashaariic horumarineed iyo dalxiis laga xadhig furayey amaba xaflad loogu qabanayay, ayaa waxa uu sheegay in maanta amaba xafladda in ay madaxweynayaashii Soomaalidii xorta ahayd, waa Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, labada jamhuuriyadood, shantii Soomaaliyeed iyagu keligood xor ka noqday weeyaan. Waxa uu kaga khudbadeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortooda in ay iyaguna ku soo biiraan, in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, gobol kasta iyo dal kasta oo ay ka tirsan yihiinna ay israadsadaan, isla markaasna ay ku midoobaan amaba ay isugu yimaadaan Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee markaas Itoobiya ay xoogga ku haysato. Arrintan halkii laga jawaabi lahaa amaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle midkood uu diidi lahaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna waxa uu ku raacay hadalkii Abiy Axmed ee bahdilka ahaa. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle In Abiy Axmed uu yahay madaxweynahooda iyo odaygooda ay ka wada dambeeyaan. Waxa uu ku dhawaaqay erayo markaasi Etoobiya uu leeyahay "Etoobiya ha noolaato", isaga oo markaasi tilmaamaya Abiy Axmed inuu yahay odayga madaxda u ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ka dambeeyaan, isaga ay ka dambeeyaan, hoggaanna uu yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed uu hoggaan u yahay. Waxaa la yaab leh Ismaaciil Cumar Geelle inuu weliba ugu yeedhay guddoomiyaha. Guddoomiyaha Abiy Axmed buu wuxuu ugu yeedhay guddoomiyaha. Macnaha guddoomiyuhu waa ninka ugu sarreeya amaba guddoomiyaha ka ah xisbiga Etoobiya maamula ee xukuma ee loo yaqaano PP, xisbiga Oromadu ee markaasi xisbiga Oromadu ay leedahay hadda Etoobiya ku xukunto. Guddoomiyaheedu waa Abiy Axmed. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka jeediyey meesha hadal muujinaya iyaga laftigoodu xisbiga Abiy Axmed in ay hoos tagaan amaba uu guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Meeshii waa lagu dhintay maanta. Soomaali sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo madax bannaanidoodii Jigjigay ku dhimatay maanta, Shabeelley ayay ku dhimatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka khudbadeeyey madashaasi iyo xafladda ayaa waxa uu sheegay Etoobiya amaba dalka Etoobiya uu ugu hambaliyeynayo in ay mashaariic waaweyn ka fuliyeen Jigjiga, dhulkaasna ay Etoobiya iyadu leedahay. Dhulka Etoobiya, dowladda Etoobiyaan ugu hambaliyeynayaa buu yidhi Jigjiga mashaariicda laga fuliyey. Hadalkaasi waxa uu meesha ka saaraya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ay soo afjareen taariikh 70 sano amaba 80 sano in ka badan soo taxnayd oo halgan loogu jiray gobolka Soomaalida ee Etoobiya inuu mar uun xoroobo oo uu dalweynaha Soomaaliya uu qayb ka noqdo amaba uu ku biiro. Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano ka hor ayuu sidan oo kale Jigjiga uga degay, waxaana ku soo dhoweeyey kooxdii TPLF ee markaasi Meles Zenawi uu madaxda u ahaa ee ku soo duulay Soomaaliya. Cabdi Iley xilligii uu ka ahaa madaxweynaha Jigjiga uu ka ahaa ayaa sidan oo kale uu markaasi ugu sameeyey taariikh aad markaasi u madow oo wejigabaxa, isaga oo weliba xilligaasi aad u aflagaadeeyey dadkii Soomaaliyeed ee Etoobiya iska caabinay. Ugu dambayntii waxaa xaqiiqowday oo la xaqiijiyey Turkigu inuu markaasi ugu deeqay Soomaaliya diyaaradaha casriga ah ee F-16 ee markaasi ciidamada cirka, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga hadda ugu casrisan. Diyaaradihii F-16ka oo warbixinahoodu ay markaasi iska soo dabadhacayeen in ka badan 3 maalmood, ugu dambayntii waa xaqiiqoobay. Saraakiil sare oo warbaahinta la hadlay oo dhanka Soomaaliya iyo dhanka Turkiga ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen saddex ka mid ah diyaaradaha Turkigu uu leeyahay in markaasi Soomaaliya la geeyey, isla markaasna ciidamada cirka ee Soomaaliya hadda lagu hubeeyey. Warbixinta ayaa waxa ay tibaaxday in markaasi ilaa iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay injineerada iyo saraakiisha ciidamada cirka ee dalka Turkigu ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho qaybo ka mid ah ka wadeen dhismaha iyo saldhigga ay ka duuli doonaan kuna soo degi doonaan diyaaradaha F-16 ee hadda Soomaaliya loogu deeqay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.